Sagaal qodob oo cadaabulqabri keenaan baa rabaa bal inaan yar dul istaagno. Waxyaalaha cadaabulqabriga keenaan way badan yihiin, nacuudu billaahi. Cadaabulqabrigana waxaa weeye qofka markay adduunya u kala dhammaato, qabriga la geeyo, halkaas in maaragtay uu waxun kula kulmo. Sagaalka qodob ee keenaan in cadaabulqabri lagugu asiibo, qabriga in lagugu cadaabo, kow waxaa ka mid ah annamiimatu, isku dirdirka. Qofka u socda isku dirdirka, hebel baa sidan yiri, hebel baa kan yiri, isku dirdir, naqlul kalaami bayna annaasi calaa wajhi ifsaadin, dadkii inuu isku fasaadiyo. Dad walaalo ahaayeen buu isku xumayni, maanta dhan kana war ka qaadi, kana war ka qaadi, kana war ku isku dirdiri. Iyo ka labaadna waxaa weeye kaadida oon la iska dahirin. Xadiid baa labada ku soo arooray: dadka oo la isku dirdiro iyo kaadida oon la iska dahirin, kaadida oon la iska dahirin. Qodobka saddexaad waxaa weeye alghiibatu, xanti, inii dadka la xanto oo hilibkooda la cuno. Qofka dadka xanto oo dadka isku dirdiro, qabrigaa lagu cadaabaa. Qodobka afaraad, walaalayaal, oo cadaabulqabriga soo jida waxaa weeye alghuluulu min alghaniimati. Khaniimada waxaa la dhahaa xoolaha gaalada laga furtay in la khayaameeyo. Hadda xoolo walboy muslimiintu isku leeyihiin, xoolo walboo ammaano ah, ayagoo maaragtay dadka ka dhexeeyaan, inaad si qarsoodi u xaddo ood khayaano samayso ayaa soo geli. Wax walba oo khayaano ah, ninkii quluw la imaado iyo xadgudubna maalinta qiyaamo unbuu ka shallayn, siduu maaragtay Ilahay qur'aankiisa uu noogu sheegay. Qodobka shanaad waxaa weeye qur'aanka oo laga haajiro akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, oona la diido, oona la diido. Maaragtay qur'aanka Ilaahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka qur'aanka ninkii ka jeesta, adduunkana maciishad adag buu leeyahay, aakharana asagoon indho lahayn ayaa la keenay. Qodobka toddobaad waxaa weye alkidbu, beenta oo la sheego, kidib, beenta oo laga shaqo dhigto. Qofka beenta sheego cadaabulqabri buu leeyahay. Qodobka sideedaad waxaa weeye azina, zinada oo la zina, nacuudu billaah, zinada oo la banaysto. Zinada waxaa weeye meel uun Ilaahay kuu xallilin inaad farjigaada la aado, madakarkaada aad la aado oon Ilaahay kuu xallilin, inaad maryaha u dhigato meel Ilaahay aan kuu xallilin. Waana arrin khatara, waana cudur. Meeshay ku badatana barakala'aan baa ka dhacda. Meeshay zinada ka badato barakala'aan baa ka dhacdaa, roobkaa ku yaraadaa, irsaaqadaa ciriiri dadka lagu geliyaa. Qodobka sagaalaad oo u dambeeya waxaa weeye aklu riba, ribada oo la cuno. Dadka ribada cunaanna maalinta qiyaama waxay imaanayaan ayagoo maaragta dhacayaan sidii qof waalan oo lamsi daaroo kale, oo calooshooda kolla inta ay ku dhacayso, kolla inta ay ku dhacayso. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa, Rabbi subxaana wa tacaala. Kullamaa riba ay ku soo gasho, maalkaadii hoos buu u socon. Kullamaa ay riba ku soo gasho, maalkaadi wuu baabi'i. Ilaahay baana dagaal kugula jira, Rabbi subxaana wa tacaala.